Tahay Zakaria, adigu telefon markuu kaa dhumo, koley in badan waa laga yaabaa telefon in lagaa xaday ama inuu kaa dhumay ama kibaandhaha inuu kaa fakado. Maxaad samaysaa? What is your first step? Mise telefon kalaad soo gadat?
Haddii horta telefoonka hadduu dhumo, horta midda ugu horeysa waxaa waa inaad telefoonka la'aan raadsado. Oo maaragtay haddii telefoonka waa kin waxaa it depends, waxay ku xiran tahay telefoonka wax muhiim ah iyo telefoon nooc uu yahay.
Telefonka noocan weeyaan. Mulika mwizi iyo waxaas ma okay.
Ah, sharci.
Waa tahay. Horta daawadayaal, koley saaxiibkay maaragtay oo studioga igula sugan jawaabtuu i siiyey, waxaan aaminsanahay 99% Soomaalida dalkani ku nool in fikraddaas ay la qabaan. Laakiin dhabta markaad fiirisid dhacdooyinka foosha xun hadeertan ka socdo gudaha dalkani, dilka maaragtay dadka loo geysanayo, boobka dadka lacagaha laga dhacayo, waxaa weeyaan haddii lacala taleefankaaga lagaa xado, meeshaad joogtid waxaad raadisaa stationka kuugu dhow. Stationka tag, waxaad tidhaahdaa taleefankayga ayaa la iga xaday. Dabcan koley telefon markii laga xado sim cardkana wuu ku jiraa. Marka taasi ayaa waxay adigu waxaad ka badbaadaysaa berri ka maalin sim cardkaaga haddii maaragtay dhib lagu sameeyo ama dembi lagu sameeyo. Waxaa weeyaan adiga keliya waxaa kugu filan, haa, markii la iga xaday waan soo wargeliyey ciidanka booliska, wuu ogyahay reportkii waan kole waxaan umalina xitaa OB number ayaa lagu siinaya. Waayo Zakaria, sababta ugu weyn ayaa waxay tahay haddii aad fiiristo wargeyska The Daily Nation maanta, ninbaa ugu yaraan 2.4 million shillings isagoo ogeen sim card oo magaciisa maaragtay ku diiwaangelisan ayaa loo adeegsanaya kowdhe. Marka ninkii markii ugu waxaa weeyaan haddana xitaa haddii aad fiirisid ololaha maalin dhoweed Safaricom ay waday, runtii waxaa weeyaan waa in la xakameeyo dhibaatooyinka shacabka loo geysanayo. Waxaana u geysanaya runtii waxaa weeyaan rag ama haween ka shaqayn jiray shirkadaha maaragtay adeega taleefanada. Yani magacooda ma isticmaali kari, laakiin waxaa weeyaan nimankaas ayaa waxaa laga yaabaa Kamiti Prison dad ku dhex jiro. Waxaa weeyaan waa si aan maaragtay si xirfad leh oo highly advanced oo maaragtay technology aan caadi ahayn ayaa la isticmaalaya, adna waa lagu dhacaya. Soo garta ma? Anigaba i qabsatay runtii oo maaragtay maamada dhowr xitaa laba jeer oo M-Pesa wax laga siibtay kowdhe. Marka laakiin at the end of the day waxaa weeyaan adigu maamada guriga joogto haddii telefon lagu soo diro oo la yidhaahdo sisini Safaricom waxaan rabnaa sijui waxaan baan wadnaa M-Pesa, mar haddii la sheego telefonka go, waxaa weye tuugo weeyaan waxba. Waayo runta run ma u baahan tahay, dad badan horta ayaa saas lacagaha lagu dhaca. Laakiin midda kale oo halista ah ayaa waxay tahay sim telefonkaagii baa lagaa xadaaya kow dheh, sim cardkii maaragtay ayaa la adeegsanaya. Waxaa laga yaabaa xitaa qof in lagu soo dilo. Ma maqashay? Communicationka waa la tixraacaya, raadka aduu ku soo galaya aduu waxba ogeen. Marka odaygan 2.5 million maaragtay sim cardkiisa loo adeegsaday oo M-Pesa transaction, isagoo maaragtay warmoog ah bangi intuu galay loan buu rabay inuu qaato. Markaas waxaa lagu yidhi adigu waxaa weeye blacklist baaba ku jirtaay oo lacaga intaas ayaa lagu leeyahay. Marka at the end of the day wax la fududaysto ma aha. Sida kale xitaa ID cardka hadduu kaa dhumo, immediately inaad report police stationka geysid, sababta ID cardkaaga ayaa waxaa loo adeegsan karaa in lagu diiwaangeliyo a sim card, oo sim cardkaasna haddana maaragtay dembiye fara badan lagu soo sameeyo. So from now on, Ilaahay kuma tusalkin, haddii lagaa xado big dheh xaggee halkan kugu dhow Parklands Police Station, nenda katoe ripoti.
Waa runta Cabdi, horta dhacdooyinkan faraha badan in badan way dhaceen, dowladdana way ka hadashay oo maalmihii ugu dambeeyey hataa waa tii ay bilaabatay iskaashi wada shaqayn inay ka soo bisay shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jiro inay si ay u xakameeyaan dhacdooyinkan inta badan dhaca.
Oh yes. Oh yes.
Midda hadda lacagta lagu dhaca lahaa in yaran saaxiibna hataa lagu dhacay way jiraa, intaas iyada 300,000 lacag gaara loogu dhacay.
Oh yes.
Wayna muhiim wayna fiican tahay maaragtay anaga waynoo fiican tahay inaan diiwaangelin haddii wax naga dhumaan sharciga kibanda hadduu naga dhumo marka booliistaan tagno sidaan ku diiwaangelin lahaa u sheegi lahayn oo ku ogeysiin lahayn ogeysiis ahaan. Haddaan subin weyn anaga dhibaato weyn ay nagu tahay, waayo waxaa aragti Argagixis ahaan markay wadanku ku jiro, maaragtay, ama dadka dhibaatooyinka kala duwan dalka geysta markay jiraan camal, waxay adeegsadaan si aan lagu soo qabanin hadhowtay sharcigay bedeshtaan, waxyaabo nooc kale ay hagaajisaan. Marka haddii ay dhiigaada camal dhume ama sim cardkaada ay meel kaalaan, isagay isticmaalaan. Hadhow dambe haddee hawshooda ay u hirgasha ay ka soo baxaan, lama raadin kara iyaga, waayo qofkii lasoo raadina adoon bay noqon. Meeshan haddii maanta dhib ka dhaca, sharciga kibaandhahaadi ama ID-gaadi meesha laga hela ama sim cardkaadi, Booliista soo socda, DCI da Kenya haddana cayaar cayaar ma gasha, kuma daahaysa.
Aad iyo aad.
Marka baadaa lagu soo cabaara oo meesha joogto lagu imaada, dhibkaas kulli meesha ka dhacana adaa madax lagaa saara, maxkamadna lagula tagaa. Wixii dhiboo kaaga yimaada adoon baa is yeeshay, waayo kowdii markay kaa dhumayeen waxaan misna ay kaa halaabayeen, booliiska ma diiwaan gelinin. Marka waxyaabaha booliiska dalka loogu hagaajiyey, maaragtay, shaqooyinka ay qabaan ayaa ay kamid tahay in maaragtay la diiwaangeliyo wax walba, la ogeysiisiyo wixii walba ka dhaca. Diiwaan maanta guura qof oo iska shakaysataa garabkaada uu maraa aad aragtid, waa inaad geysid booliiska.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.